Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada warbixin aan ku eegayno wafdigii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ee socdaalka ku maraya gobolada Salel iyo Awdal. Ma aha wafdi nabadayn wada ee waa wafdi hurinaya colaadda daba dheeraata. Halkii laga filayay xal iyo isku soo dhoweyn nabadda, waxaa muuqata kala fogeyn, cabsigelin iyo cadaadis siyaasadeed. Socdaaladan waxaa si toosa loogu adeegsanayaa barakicinta beesha Ciise, iyadoo la adeegsanayo awood dowladnimo lana iska indhatirayo xuquuqda asaasiga ee muwaadiniinta. Dowladdan sheeganaysa inay hesho ictiraaf ma kasban karto kalsoonida caalamka iyadoo dadkeeda ku cadaadinaysa dhulkii ay ku dhasheen inay ka barakiciso, islamarkaasina ay ku samayso colaad iyo barakicin, iyadoo ka raadinaysa nafis siyaasadeed. Nabaddana laguma dhisi karo handadaad, ictiraaf laguma raadin karo barakicin. Cadaalad la-aan iyo colaad sii daba dheeraata ayaa waxaa ka muuqata deegaanadaasi, waxaana wasiirkaasi u adeegsanayaa dhibaatooyin fara badan oo uu shacabka ku handadayo, iyadoo sidoo kalena la wado dhibaatooyin fara badan oo shacabkaasi lagu barakicinayo, xoolahooga lagu dhacayo. Arrintan ayaa waxaa ka muuqata, sida ay sheegayaan dadka deegaanku, in shacabkii guryahooga laga gubay 100 guri halka beesha Ciise, iyadoo la iska indhatiray. Haddana waxaa muuqata in magaalada Aashacadde lagu xidhay cuqaal fara badan, islamarkaasina handidaad iyo dhibaatooyin laga wado. Dowladda dadkeeda cabsi gelinaysa, dhulkoodana ka kicinaysa, ma noqon karto mid sheegata cadaalad iyo nabad. Waxaa ka dhalan karta colaasii daba dheeraata iyo kalsooni burbur, sida aynoo sheegeen shacabka deegaankaasi. Haddaba waxaan eegnaa sida uu wado wasiirkaasi in uu dhibaato iyo fawdo ka abuuro, islamarkaasina ay ka soo socoto, isagoo doonaya inuu hubka dhigis aan samayn ku marmarsiyoonaya inay dhibaatooyin fara badan. Hadda ayaan kasii digaynaa. Wixii warbixinay kasoo kordhana fadlan kala soco warbaahinta Wargeyska City.